Ismaaciil Cudur Geelaa dhintay, Ismaaciil Cumar Geelaa koomaa ku jira. Imise jeer baad maqasheen oo doorashooyinku markay soo socdaan shantii jeer uu galaayay, bilaha u horeysa iyo bilaha u dambaysaba ya iyo sanadka u horeysa, sanadka u dambeeyaba, sheekadaas waa laysdhex tuurayay. Marka mid baan nii sheegaya, reer Jabuutiyo, horta waa midoo Ismaaciil Cudur Geelle hadday tii Ilaahay u timaado uu socon. Anigaga nila hadlaya iyo annaka maanta nool ee adduunkan ku nool, tii Ilaahay markay saacaddu timaado waan soconaynaa, oo nin joogaaya oo harsanaya halkan ma jiro, waa lasii socdaa. Laakiin mar baad mid baan nii sheegayaa, pour une fois et pour la dernière fois, mar labaad iyo mar saddexaad iyo waqtiga ugu dambeeya oon maaragtay aan arrintaas aan isgu taagi doono. Waxaad ogaatiin, ummaddu markay guuxayso, ummaddu markay isriixriixayso, ragga taliska ku jira ee taliska intaasoo dhan soo hogaaminayay markay kala farurmaan, ay kala jajabaan, mid bay markaas ay shoogadda guud saaraan, ay tariiga ku ifiyaan. Bal xumadda ummadda reer Jabuuti yaan bal qaadaynaa oon bal eegaynaa hadday wax dareemsan yihiin, hadday wax soo kacayaan, hadday qaar jiraan, hadday mucaarad jiro, hadduu kani kala jiro. Bal ummaddan taabsanaynaa oo aan temperatureka aan ka qaadaynaa, xumaddoodaan eegaynaa. Waana tii madaragtay biyaashkii la geliyey wiilka Gabood ku jaamuray ee abtigayga ee lieutenant Yusuf Cali. Yusuf Cali il a été piégé. Ha godka si loo geliyo waxa weeyaan xadhiggaa loo tuuray, oo isaga waxaa gadaal laga eegayay yaa ciidamada yaa ku daba jira oo guuxaas ay qaarkood tuureen in laga daba tago, oo c'est pour ça que lieutenant Yusuf il a été piégé. Ta ummadda reer Jabuuti ee had iyo jeerba la soo qaadanayo, Ismaaciil baa dhintay, koomaagu ku jiraa, lug baa laga gooyey, kani kale lagu gooyey, waxaad ogaatiin ummaddaa la eegayaa. Ciise noqotayaa, Canfar noqotayaa, Gadabursi noqotayaa, Isaaq noqotayaa, bal siday wax u arkayaan? Ismaaciil Cudur Geele hadduu dhinto may soo kacayaan? Maxay samaynayaan? Iyaan meesha u dhiibaynaa? Iyaan ka qaadanaynaa? Iyaan ku wareejinaynaa? Ruwaayaddu halkaas. Marka arrintaa waxaa wada saddex qof baa wada, ku dara afar: Faransiiska oo ciyaarta iyo ruwaayaddaas shaqadiisa ay tahay, Khadra Jaajuusa oo arrintaas ku khubrad dheer, Ismaaciil Cudur Geelle oo isagu ruwaayaddaas eegaya oo qoslaaya gadaasheeda maaragtay, yaa boodboodaya, yaa habaaraya, yaa qoslaya, yaa farxaya, iyo Xasan Madoobe, iyo Xasan Madoobe. Marka afartaa qof aba dowladda Faransiiska waxaa la yidhaha temperatureka la eegayaa. Waana mid oo hubaala Ismaaciil Cudur Geelle inuu buko oo lugna maaragtay qabriga kula jiro, lugna bannaanka joogo, taas laba cali isma weydiinayso, oo taas waan wala ognahay. Maalintii wuxuu ku noolyahay uu cunaa ku dhowaad 20 tablet buu cunaa oo kiniin. Khadra Jaajuusa iyaduna waa la midoo, iyaduna maaragtay way bugtaa oo meel xun bay marayaan. Ilaahay baana maaragtay ku cadaabaya waxay geysteen iyo koo nool oo ifka ku nool inay arkaan dhibta iyo dhibaatada ay ummadda u geysteen. Waana midoo adduunkan kama soconayaan, waana tan Ilaahay ka baryayno, kama soconayaan iyakoo aan arag oo aan soo marin waxay ummadda ku sameeyeen. Kuu doono ha noqdo. Horta waa in laxawgaan ku jirno iyo laxawgayna gaarsiiyeen iyo laxawga ummaddeeda intay baabi'iyeen Waa inay iyakuna madaragtay ay kabadaan, ay dhadhamiyaan. Taas waa laba calays ma weydiinayso. Laakiin waxaan nii sheegayaa, walaalayaal reer Jabuutiyow, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, brobagandka iyo waxa tuuraya iyo waxa kaleba rag bay ka daacad tahay oo dee u qaatay inay wax jiraan. Laakiin waxaan nii sheegayaa, aniga nila hadlaya, asxaab baan ku leeyahay Baariis joogta oo wax walba garan karta oo ila ii sheegi karta hadduu odagaas ay qabriga lugta la gasho. Sababtoo ah markaas emergency baa jirta oo waxa weeyaan markaas siduu sheegaya Ismaaciil uu yidhi, gedadii waa kaas, faraskii waa kaa, dee ninkii roon reerkaa u dhaco. Waa warkaas wuu cad yahay oo in maaragtay la kala baxaya markaas ya way noqonaysaa. Laakiin dheg ha u dhigina Faransiiska. Rag baan loo jooga oo aan garanayno, jaraa'idda maaragtay madax bannaan baa jira oo khabarkaa hadday helaan markaaba cirka u tuuraya, walow la isku dayi kara in la aamusiyo, laakiin la tuurayo, sababtoo ah maaragtay khatarteeday leedahay. Oo dee Faransiis ummado ku nool baa jiro Jabuuti. Dadka hadda waa in la badbaadiyaa, waa in wax loo sheegaa, waa in maaragtay la yaraa isdiyaariyo diyaaradda qaata, qaarna la yaraa maaragtay xerooyinka iyo ciidamada Faransiisku waa inay alert galaan. Waxaas ma jiraan. Laakiin riwaayaddu maxay jirta? Ciidanka Jabuuti, booliiska, SDSta, kuwan kale oo Jabuuti soo galaya oo boodboodaya, ordaya magaalada meel kasta boodboodaya, oo waxbaa jira, oo khatar baa jirta, waa kanoo Ismaaciil baa dhintay, Ismaaciil baa kaniya belbele qabta kani kale. Waxaas waa riwaayad, waa qiiq. Ogaada, mid baan nii sheegaya, reer Jabuuti, ti Cumar Geele ma Jabuuti naftu kaga baxday? Waa suurtagal. Mise Francia kaga baxday, Maraykan, meel kastaba, Ilaahay baa garan. Laakiin ogaada, markay taasi dhacdo waxaad ogaatiin, meel eega, meel kale ha eegina. Ciidanka Faransiiska Jabuuti jooga iyo Maraykanka eega. Ciidanka Faransiiska ee Jabuuti jooga, Maraykanka eega, Chinaha eega. Automatically waxay galayaan stand by oo markaliyaati cirka wala galayo. Maxay kaloo samaynayaan? Inay markaas Faransiiska ku nool Jabuuti iyo Maraykan waxay doonaan noqdeen dadka u dhashay ee waraaqadaha sita, automatically message baa loo dirayaa oo la leeyahay guryihiina ka bixina, abba madaragtay meelahaas iskugu soo urura oo diyaar noqda, arrimo xasaasiyaa jira dalka. Mesajadaas marka qaar nala dhasho walaaladiina oo Faransiisa, Maraykana, Ingiriisiya aba mogta yaa jira oo nii sheegano maaragtay, adeer, walaal, messagkaa baan helnay, waxaabaa jira. Waxa haddayna jirin waa ruwaayaddii esdeesta iyo Khatar Jaajuusa Ismaaciil ciyaartay wadeen, ciyaartay wadeen. Oo isaga laftigiisu wuxuu eegayaa, war de haddii maanta caawa haddaan dhinto, bal ummadda Jabuuti see u kacaysa, maxay samaynayaan? Ciisaha kale muxuu samaynayaa? Ma Mamaasan buu la dagaaltamayaa? Kursigayaa doonaya? Ma Furlabaa doonaya? Ma Madaxgobaa doonaya? Ma Horona doonaya? Ruwaayaddaas ogta oo temperatuurka la eegayaa. Kuwo kaloo reer baadiya oo badow oo maaragta laakiin lacag leh oo Etoobiya jooga, Soomaaliya jooga, waxaasoo dhan oo iyakuna maaragtay markaas wax la soo baxbaxayo, boodboodayo, telefoon soo dira oo la dhegaysanayo, oo la dhegaysanayo, oo sidii maaragtay carruurta godka loo gelinayo. Marka ciyaartu waa taas. Marka ka baxa, ka baxa. Tii Ilaahay markay u timaado, waxa weeyaan ciyaartu meel fiican bay maraysaa. Marka meel fiican bay maraysaa. Waa midoo geedadiina waa taas, faraskiina waa kaas. Ninkii roon unbaa reerka u soo haraya. Laakiin maxaa loo kala baxayaa? Waxaa loo kala baxayaa soo galeyti oo maanta naga batay oo Ismaaciil Cudur Geelo ku beeray iyo asalkii reer Jabuuti, asalkii reer Jabuuti iyo soo galeyti. Maanta annaku asalkii reer Jabuuti waxaan nahay minority, waa lanaga badan yahay, waa lanaga badan yahay. Laakiin quwaddeennu halkay wax ka jiraan, xaggeen wax ka qaban karnaa? Waa marka labada reerood ee deegaanka kule dhulka, Isaaq iyo Gadabursi, dhinacay dhig, iyaku waa walaaladeen, Way soo raacayaan, laakiin ayay soo raacayaan waddaniga dalka u dhashay, waddaniga dalka u dhashay. Marka sidaa daraaddeed waxa weeyaan Ciise iyo Canfar oo deegaanka u dhashay oo deegaanka Jabuutina leh waa kuwa loo baahan yahay in laysku keeno, waa kuwa loo baahan yahay inay wada hadlaan, waa kuwa loo baahan yahay in la yidhaha war waxbaba gacanta kuma haynee, Ciisow adna waad dhimatay 47-kaa sinood, anigoo Canfarna waan dhintay 47-kaa sinood. Marka waxa weeyaan bal marka hore adoo Ciisaa anoo Canfara bal horta aan gacanta isqabsanno. Kow kow xukunka iyo hadhowto ha noo fadhido maaragtay 77-ka si aan miiska aan wax ku dhamaysanay yaan ku dhamaysanayna, laakiin marka hore aan gacanta isqabsanno, anoo Canfara anoo adoo Ciisaa. Kadib aan marka anakoo gacanta isqabsanay aan walaaladeen Isaaq iyo Canfar, Isaaq iyo Gadabuursiyaadha aan soo qaadanno oo ragga marka taliska oo ayaa taliskoo Ciisa, Isaaq iyo Gadabursi u shaqeeya. Marka Isaaq iyo Gadabursi u shaqeeya kuwa yakuna waa minority dhinaca iga dhig, laakiin Ciise hadduu Somaliland ka yimiday iyo hadduu ka yimiday Ethiopia, soogleetiga waa ragga xukunka gacanta ku haya, waa ragga maanta na miidhay ee na baabi'iyey, Ilaahay hanaga qabtay. Marka waxa weeyaan marka Ciisaha asalka ee Canfareed iyo Canfarta Jabuuti asalka u dhalatay, horta marka hore waa inaan gacmaha isqabsanaa. Waa messageka aan dhiibayo markaan wax walba dersay, wax walba aan eegay, iyo khasuusan weliba aniga dagaalka laygu wado, hadday cay noqoto, hadday hanjabaad tahay, hadday kani kala tahay, habeen iyo maalinba ragga aniga ay caayaya aba ragga aniga maaragtay ii hanjabaya aba mesaajada ii soo diraya waa rag la kireystay oo soo galatiya. Weli maan arag, imayna soo gaadhin nin reer Jabuutiya, wallahi baan ku dhaaran, waa magac Ilaah, nin reer Jabuutiya iyo wiil iyo gabadh reer Jabuutiya oo aniga Suldaan Cabdulla Dabarkaale toos iyo caayay, xaaraan bay ka tahay, ma jirto. Waxaan ahayn abti, habayar iyo inadeer, abti, habayar iyo inadeer markay Canfar noqoto waa midaas. Laakiin aniga yaa iga seexan la, yaa madaragtay aniga dagaal igu wada, yaa maalin kastaba dhinac walba iga caayaya, waa soogleti, waa soogleti, waa Ciise waxaa la adeegsanayo. Isaaqna maaha, Gadabursina maaha, Canfarna maaha, waa Ciise, waa abtaaladay kuwa Etoobiya ka yimiday iyo kuwa Somaliland ka yimiday. Wayna ku joogaan deed inay maaragtay way fahmayaan, wayna garanayaan Suldaan Cabdalla Dabarkaale maskaxda ku jirta iyo nuurkan uu Ilaahay siiyey waa ta dhibaysa. Iyakuna malyuumaa dollar bay xadeen, dhiig bay gacmaha ku leeyihiin, dhammaantood waxay u egin dameero khaayise oo qurmay oo gudaafada. Waxaa kaaga daran weliba ragga aniga ee caayaya ee soo galaytiga, buuggooga iyo doosiyegooga iyo videogooga arrimaha ay ku jiraan iyo waxay yihiin, wallahi baan igu dhaartay, waa magaca Ilaahay, maalin baan soo dhigayaa, waan la sugaya, laakiin maalin baan soo dhigayaa waxay yihiin iyo waxay ku jiraan. Waana midoo inta u badan waa gudaafad, gudaafad aad malin karayn madaxa ilaa iyo hoos. Waxaan doonayaa marka inaan baaq kale aad iga gaarsiisiin Maxamed Cawaale iyo Nabadiid oon halkan ka salaamayo, oon le Maxamed Cawaale iyo Nabadiid abteelheedhe ii soo dira cajiradii videoga ahayd ninkii aad madaragtay. Waxaan jecelahay 2017 in ahayd, 2016 mooyaan waxay ahayd in interview baad ka qaadeen wiilkii madaragtay garde presidentielka ahaa Nabadido, wiilkii aad interview baad ka qaaday ee ka sheekeynayay Ismaaciil Cudur Geelle markuu madaragtay boortii madaragtay Canfarta ee madaragtay ee dhay uu tagay, uu ka daba tagay magaciisa.